Kulankan oo ay ka qayb galeen qaar ka mid ah haweenka ka socda gobolka Banaadir iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa lagu qabtay Muqdisho, waxaana kulanka daafuray islamarkaana goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya, Injineer Saalax Axmed Jaamac, iyo xubnaha guddiga dib u eegista dastuurka labada gole. Ugu horeen waxaa goobta ka hadashay islamarkaana faahfaahisay Marwe Sahre Cali Xasan oo ah la taliyo sare oo ka tirsan wasaaradda dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya.
Maanta wuxuu daba yaalaa waqti badan lama rabo inaan geliyo, waayo wax badan baan rabnaa inaan isu sheegno. Shirka maanta wuxuu daba yaalaa shirar hore oo la qabtay, hadday ahaan lahayd wasaaradda, hadday ahaan lahayd guddiga la socodka, hadday ahaan lahayd guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista. Waxaa kaleento hore u dhacay shirar kale oo ay qabteen caucuska gabdhaha baarlamaanka oo aan wasaarad ahaan uga qayb galnay. Intaba gabdhaha civil society shirar ay qabteen baa jira. Intaba waxay daba yaaleen hal arrin.
Qaar ka mid ah haweenka ka socda maamul goboleedyadii gobolka Banaadir ayaa si isku mid ah u sheegay in muhiim ay tahay in haweenka gobolka Banaadir iyo kuwa maamul goboleedyadaba kaalintooda ay ka qaataan dib u eegista dastuurka.
Waxaan raadinayno oo ku raadinayno waa xal oo xoog maaha. Waxaan rabnaa sharcigaas gabdhaha baarlamaanka inay qaadaan, gabdhihii qorraxda ka shaqaynayay oo gobollada habeen iyo maalinba u taagan inay dalkan iyo dowlad yeesho. Annaga kuma galno oo maxaa noo dad ah, waxaan ku shaqaynaa dowladnimada soo ku.
Saaxiibada muxuu ahaa kaleeto ayagoo la kaashanaya, hadday suurtagelin waayaan in kootada lagu qoro dastuurka, hadda waxay tahay gabdhaha Soomaali ciday ku eedayaan inaysan jirin, laakiin waxaan rajaynaynaa inaan kaalintaas qaadan doono haddii la yidhaahdo, haddaan nahay gabdhaha baarlamaanka.
Runtii maanta waxaan isleeyahay wax noo dhiman oo meeshaan naga maqan ma jiro haddii aan haysano wasiirkii dastuurka, haddii aan haysano guddoomiyaheennii iyo guddoomiye ku-xigeenkeennii hadday meesha fadhiyaan. Waxaan aaminsanahay waxa aan ku dadaalno oo aan maanta ka shaqayno.
Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ah gudoomiyaha dib u eegista dastuurka ee xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in haweenka ka qaybgalaya kulankan ay kaalintooda ka qaataan dib u eegista iyo weliba dhammaystirka dastuurka dalka.
Laga samaynahayo howlaha lagu hayo oo laga soo rabo adinka inay idinka soo gudubto. Horta marka hore shirweynihiinna inaad intaa qabataan, inaad u adinka meesha maanta wasaaraddu idiin yeertay, inaad hay-adaha dowladda u yeertaan oo shirweyne intaad qabataan oo 1000 qof intaad u yeertaan shirweyne qaran ee haweenka Soomaaliyeed intaad ku casuuntaan, inaad soo bandhigtaan barnaamijkiina siyaasadeed ee aad qaranka uga qayb galaysaan.
Wasiirka wasaaradda dastuurka ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Injineer Saalax Axmed Jaamac, ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in haweenka ka qaybgalaya kulankan looga fadhiyo ka doodista cutubyada horyaala.
Maadaama aanu hay-adaha dastuurka iyo waa hay-adaha ummadda dhexda u ah ee baadi gooba laguna hubiyo xuquuqda ay leeyihiin muwaadiniinta dalkaas. Mar haddii la yidhi dumarku 50% bay ka badan yihiin, haddii ay tiinu ay noo saxanto, waxaa halkaa nooga soo baxaysa in 50% shaqadayada ay dhammaystiran tahay. Marka maanta halkan waxaynu isugu nimi inaanu talana idinka dhegaysanno, afkaartiinana ururino. Annagu maanta waa idin dhegaysanaynaa, waanu idinka qoraynaa. Waxaadaan waxbay noqonay home grown oo aan dibad iyo wax laga annaga maalin horena waa idin sheegay, Faransiis iyo Maraykan ka sugi mayno inay noo sheegaan xuquuqda ay haweenku leeyihiin.
Kulankan ayaa waxa uu socon doonaa muddo 3 cishaa, iyadoona ay haweenka ka qaybgalaya ay ka doodi doonaan qaar ka mid ah cutubyadii ay soo gudbiyeen guddiga dib u eegista dastuurka ee labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoona looga fadhiyo haweenka ka qaybgalaya kulankan in ay ka soo saaraan warcad ah, islamarkaana ay dood adag ay ka yeeshaan sidii lagu dhammaystiri lahaa dastuurka dalka. Cabdifataax Muumin, CNA, magaalada Muqdisho.